Halkan waa dukaan ku yaala magaalada Muqdisho oo qarax lagu xiray. Sidan oo kale goobo fara badan oo ganacsi ah ayaa maalmahan qarax ay argagixisadu ku xirayaan oo si gaara loo qarxinaya. Waxaana sabab u ah maamulka gobolka, booliska iyo sirdoonka ayaa ku qasbay ganacsiyada in lagu xiro kaamirado. Waana caqabad soo korortay dhowr iyo toban sano oo magaalada Muqdisho argagixisadu dhibaato ka wadaan. Caqabadan ma jirin, hadda ayay timid. Waxaana sabab u ah inay fuliyeen amarkii dowladda iyo laamaha amniga. Weliba ay dhaqaalo ku bixiyeen kaamirad inay gataan loo xiro, halkii ay muwaadiniinta nabadgelyo sii lahayd caqabad cusub ayay u abuurtay. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Eeb raalli ka noqonayo. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad followna dhahdo, share dhahdo, aragtidaadana aad nala wadaagto. Soo ka hor barnaamijka intaanan gelin, waxaan kaaga cudur daaranayaa ma ihi sarkaal amniga iyo boolis iyo cilmigaa soo bartay, laakiin bini aadam baanu nahay, aragtideena iyo caqligeenaanu isticmaalaynaa. Intaa kadib, markii aad tahay mas-uul loo igmaday meel inuu maamulo, waajib weyna ku saaran oo u baahan inaa xal wanaagsan la imaado, ma ahan inaa caqabad lasoo kordhiso. Sidaasoo kale mas-uuliyad markii laguu magacaabo laba mid ay noqotaa: mid cilmigeedii aad leedahay iyo mid cilmigeedii aadan lahayn. Haddii aan ka hadalno marka midda cilmigeeda aad leedahay, dabcan cilmigiia kuu dhadhamaya, waxaad la raadsanaysaa kuwa cilmigii leh. Waxaa imaanayso inay kaala shaqeeyaan iyagoo cilmi wax ku baaraya, waxayna ku dadaalayaan wax wanaagsan inay sameeyaan, cilmigiia u sheegaya, waxayna ilaalinayaan inay wax cusub oo dhibaataha soo kordhiyaan, maadaama ay dad ku shaqeynayo wax baaris ay yihiin. Laakiin markii cilmiga aadan lahayn way ka duwan tahay, halisteeday leedahay, adiga caqligaada iyo garashadaadayna caddaysaa. Markaadan cilmiga laguu dhiibo mas-uuliyaddiisa, shaqada laguu dhiibo mas-uuliyadda aadan cilmigeeda lahayn, waxaa imaanaysa inaad noqoto laba qofood midkood. Qof garaad leh oo garanaya waajib in la guto inay muhiim tahay, waxaad raadinaysaa dad cilmigii leh oo kaala shaqeeya. Dadkaas waxay kaa caawinayaan sida qof aqoontii leh oo kale inay wax walba baaritaan ku keenaan oo ay ka ilaaliyaan caqabad cusub inay soo kordhiyaan. Sidaas daraaddeed ma noqon doonaan kuwa derbiyada madax ku garaaco, ee waxay kuu sheegi doonaan wax caqliyad ku shaqaynaya. Sidaanoo kaleetana ma dhacayso oo nabadan la haysto mid ka zaa'id ay kula raadinayan, hoos kuma dhigayaan. Laakiin markii aadan lahayn cilmigii, garaadkiina aadan lahayn, oo aad raadi weyso dad kula shaqeeyo cilmigii leh, waxaa dhacaysa inaad derbiyada madax ku garaacdo oo waxaad jeceshaha iska samayso adoo isla wax wanaaji, caqabadan oo kaleeto ayaa soo kordhaysa. Cilmi meelaadan u lahayn mas-uul markii lagaa dhigo ama mas-uul markii lagaa dhigo, waa maraa cilmigeeda leedahay iyo maraadan cilmigeeda lahayn. Cilmigeeda markaad leedahay garana wanaag baaba ka dhasha 99%. Laakiin markaad cilmigeedii lahayn oo aadan qofna la kaashanin oo aad derbiga madax ku garaacdo, iska daa inaad wax xalisee, tanoo kale ayaa dhacayso inaad caqabad cusub bulshada kusoo kordhiso. Dhowr iyo toban sano waxaan dhicin ayaa hadda magaalada Muqdisho ka bilowda, oo ah in kaamiradaha lagu xiray dukaamada ee lagu qasbay inay dad dhibaato ganacsi, dhaqaale iyo mid nafeedba ay noqdaan. Sidaas daraaddeed waxaan isweydiinaynaa marka, kaamiradaha amniga ma ka qayb qaataan? Haa. Adduunka amnigiisa ma ka qayb qaataan? Haa. Soomaaliya amnigeeda ma ka qayb qaadan karaan Muqdisho? Haa. Laakiin Muqdisho amniga looga baahan yahay ma yahay mid kaamirad wax looga qaban karo? Waa su-aasha meesha taagan. Markaan ka hadalno caasimadaha iyo adduunka amnigiisa, kaamiraduhu way ka qayb qaataan, laakiin ma aha midka Muqdisho dhibaatada hadda ku haayo, ma ahan mid kaamirad ku saabsan. Tusaale ahaan magaalada Paris, London, Beijing iyo California kaamiradu way ku xiran yihiin. Shaqada ay qabtaan laakiin ma ahan shaqada hadda dadka Muqdisho ay ka rajeynayaan kaamiradaha inay u qabtaan. Tusaale ahaan Paris iyo London ciidamo sirdoon ayaa ka ilaaliya wixii soo galaya, boolis ayaa ka ilaaliya, gudahana ku wareega. Banaanka intay ka imaanin wixii waa la qabtaa, haddii ay soo galaanna waa la qabtaa, markii ay gudaha ka dhici rabaanna waa la qabtaa. Kaamiraduhuna way ku xiran yihiin. Ma kaamiradaha laga arkayo kuwa qaraxyada iyo daraagiska iyo tuuganimada iyo fallaagada ay magaalooyinka waaweyn? Maya, kaamiradaha lagama arko. Xuuraansi iyo baaritaan ay ku keenaan. Kaamiradu maxay u qabtaan markaa? Waxa madaniga ka dhaco iyo waxaan ay qabteen inay dabagal u sameeyaan, dad badan oo la ogeyn ay soo qabtaan.
Laakiin ogow, Paris iyo London iyo Beijing banaanka laga ogaadaa, way soo fakan karaan, gudaha lagu qabtaa, oo muhiimadaas ma aha in kaamirad qabata. Boolis iyo sirdoon ayaa shaqada iska leh. Muwaadiniinta intayna soo gaarin in la qabto weeyaa muhiimadda. Muqdisho u kaalay. Muqdisho amni darro ayaa ka jirto, qaraxyo ayaa soo galo. Way wanaagsan tahay hadda, si fiicanay wax ku socdaan, laakiin tan xal ma aha. Sababtuna waxa weeye, sirdoonkii ayuu soo dhaafay qarax, booliiska ayuu soo dhaafay bannaanka ka ilaalinayay, gudihii ayuu soo dhaafay, dukaankii ayuu inta dhigay isku qarxiyey, ama gaariguu soo geliyey wuu qarxiyey, ama qof buu dilay. Intaa waxaa dhibaatadaas oo dhan mas-uul ka ah sirdoonkii xuuraansi helin iyo booliiskii gudaha aan wax baaraynin. Waxaa leedahay marka waxaasoo dhan ma qaban karno, markuu qarxo siduu u qarxay aan aragno ayay ka macno tahay inaad kaamirad meel kasta ku xirto. Sidoo kale kaamiradu wixii aad ka aragtay xataa ma lahan sirdoonka Soomaaliya ama baarayaasha boolisku inay dabagalaan oo qofkii ay soo qabtaan oo meeshaan dhigeen. Laba sababood: waxaynaba heli karin qaraxii wadada kaamiradaha ku xiran magaalada banaankeeda, baabuurkii iyo isqarxiyihii sirdoonka kasoo faktay booliska markuu kasoo gudbo wadooyinka uu kasoo galay ayaaba laga soo heli karaa kaamiradihii haddii ay wax taraayaan. Gudaha inaad ku xirto uma baahnid. Sidoo kale qof baa magaalada wax ku dilay, kaamirada ayaa ku xiran, boolis ayaa dhex taagan, ma la qabanayo, lamana arko. Iyadoo naftirkeed wax ma soo kordhinaysa kaamirada. Qofkii booliskii iyo ciidankii sirdoonkii oo dhex taagan ayaa qof dilay lasoo qaban waayey. Sidoo kale dadkan haddii kaamirada ay kuu qabato, indha iyo faraba kama qaadin, idna ma haystaan qofku uu yahay qofkan, kaamiradu maba ku garan kartid, dadkiina kama soo saari kartid. Sidaas daraaddeed marka in aad u fikirtaan inaa kaamirad lagu xallin karo amniga magaalada Muqdisho hadda meesha looga baahan yahay, qaybta looga baahan yahay, inaad saan u fikirtaan waxayna tusinaysaa aqoon darrada booliska iyo sirdoonka iyo gobolka ninka haysto oo isku tegay. Waxa ay ka faa'iidi karaan keliya waxa weeye siday la tahay inay wax kordhi karaan, laakiin dhibaato ayaa abuurtay. Sidaas daraaddeed maadaama ganacsiyo fara badan kaamirad lagu xiray darteed loo qarxiyey, waa in lagu dhaliilaa foolxumada shaqo. Waayo mas-uuliyiinta ganacsatadan canshuur bixiyaasha ah dowladdu amarka ay bixisay ayay qaateen, welina qarax ayaa u imaanaya. Sidaas daraaddeed waxay u baahan yihiin cid ay u raacdaan mas-uuliyaddaas oo lagu eedeeyo. Waxaa lagu eedeynayaana saddexdaas: amniga, booliiska iyo sirdoonka iyo gobolka Banaadir dadka haysta oo aragtidan keenay. Waxay caddeynaysaa inay gabeen, aynan awoodin sirdoon ahaan iyo boolis ahaan inay qarax iyo dhibaato magaaladan ka ilaaliyaan. Waxayna qiil ka dhigteen oo ay ku fashilmeen inay kaamiradaha ay ku xirtaan ay noqon doonto wax amnigeeda sug oo ahayd wax been. Haddii shalay lagu dhaliilay ay dadku qaar la yaabanaayeen, maanta waa taasa. Sidaas daraaddeed dhowr iyo toban sano caqabad ayaa jirin ayay abuureen iyagoo isleh ka hortaga dhibaatooyinka iyo qaraxyada magaalada ka dhacaya, laakiin waxay ka hortageen, waxay heleen keliya inay helaan in la sawiro ay duubto qarax iyo dhibaato dhacday, laakiin ay caddeyn u tahay ama ay noo caddeeyeen inaysan awood u lahayn bannaanka wax uga imaanaya magaalada, oo ah waxay lacag ku qaataan oo budget ku qaataan oo ay shaqadooda tahay. Isku soo wada duub, aragtida ay haystaan ragga mas-uuliyiinta ah waa mid fashilantay. Waxaa loo baahan yahay in la helo hufnaan kale, sirdoon bannaanka wax ka qabta, boolis bannaanka wax ka qabta, boolis gudaha wax ka qabta ayaa loo baahan yahay. Ee looma baahna mas-uuliyiin wixii way dhacayaane wax noo duuba u baahannahay ku fikiraya, looma baahna. Isku soo wada duub, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay magaalada way qurxan tahay, dadkuna way qurxan yihiin, magaalada dhaqaalay leedahay, way weyn tahay, way wanaagsan tahay. Sidaas daraaddeed u door dad qurxan oo magaaladan qurxin kara. Quruxda wejiga maaha, qabiilka maaha, quruxdu waa caqliga iyo aqoonta qurxin karta quruxda hadda aan haysano. Waana dad aqoon leh inaad meesha u xulataa oo weliba waddankan magaaladiisa wax ka bedeli kara. Si kale haddaan u dhigo, muwaadiniinta inay hurdo seexan waayaan baaba dembi kugu ah, iska daa in naftooda la dilo, ganacsigooda la dilo. Sidaas daraaddeed dad ka qaban kara waxan wax u door u keen mudane madaxweyne. Waad dadaaleysaa, laakiin meel fiican ay maraa. Weligeed magaalada waayadan dhan nabaday ayay ahayd. Inta hadda ha haysano waxaa kordhin kara aqoonaa kordhin karta, saaxiibo ma kordhin karaan. Ee dad aqoon le u keenso si adigana aad waxgal iyo taariikh wanaagsan aa uga tagto, ya taariikh wanaagsan aa uga tagto. Waa idin salaamaya, aragtida hoos noogu reeb.